Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, Gedion Timothewos, oo halkani muuqaalkiisu idinka muuqanayo, ayaa maanta hanjabaad culus u diray dowladda Eritrea. Waxa uu ka hadlay sheegashada Etoobiya ee Badda Cas iyo weliba Etoobiya in 30 sano iyo dheeraad ay badla'aan tahay, iyada oo weliba ay jirto bad ay xaq u leedahay Etoobiya, waa sida uu sheegaye. Wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya ayaa waxa uu yidhi: "Casab waa mudnaanta koowaad ee qaranka Etoobiya. Sheegashadeennu waa mid cadaalad ahaa, weliba macquul ahaa oo weliba sharciyad leh." Waxa uuna sheegay in 30 sano iyo dheeraad ay Etoobiya bad la'aan tahay, iyadoo ay jirto bad Etoobiya ay sharciyad u leedahay oo Eritrea ay si xooga ku haysato. Haddaba xiisadda u dhaxaysa dowladaha Etoobiya iyo Eritrea oo meeshii ugu khadhaadheed abid markani taagan. Hadalkani wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya waxa uu imaanayaa iyada oo dhinacyadu ay dagaal u diyaargaroobeen, Abiy Axmedna ciidamadii ugu badnaa uu diyaariyey, sidoo kale uu dhisay ciidankii badda iyo kuwii cirka oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa u diyaarsan dib u soo celinta dekedda Casab ee Eritrea ay gacanta ku hayso. Haddaba daawadayaal, hadalkani waa mid uga sii dari kara ayaa la leeyahay xiisaddii colaadeed ee dhex taallay Eritrea iyo Etoobiya, sidoo kalena soo dedejin kartaa in ay baaruuddu ka dhex qaraxdo dhinacyada. Eritrea oo diyaargarow dagaal oo ballaadhan muddooyinkii u dambaysayba ku jirtay, sidoo kale aagaga xuduudka xidhatay, qoryaha waaweyn ee lidka ku ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku soo rakibtay dhanka deegaanka Canfarta ay kala wadaagaan xuduudka. Haddaba daawadayaal, dagaalkan inuu soo degdego ayaa macquul ah. Wakhti kasta dagaalku waa uu qarxi karaa, balse weli baaruudda maan afka ka bixin, inkasta oo ay jiraan tijaabooyin hordhac ah oo dowladda Etoobiya ay samaysay, hase yeeshee ay ku fashilantay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Ikhyaaray, soo dhowaada. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay 14-ka bisha Noofembar 2025. Nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya ayaa si adag uga hadlay rabitaanka Etoobiya ee marinka Badda Cas. Gedion Timothewos ayaa waxa uu ku tilmaamay in sheegashada Badda Cas ee Etoobiya ay tahay mid sharciyad leh, sidoo kale la yaqaano Etoobiya iyo weliba halka ay ku lumisay baddaasi cas. Wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya ma aha markii ugu horreysay ee xiisadda Etoobiya iyo Eritrea uu ka hadlayo, iyo sidoo kale raadinta marinka Badda Cas ee Etoobiya muddooyinkii u dambaysayba ay ku soo celcelinaysay. Haddaba hadalkan ayaa noqonaya kii ugu cuslaa abid ee wasiirka arrimaha dibadda uu diro dhanka Eritrea. Waxa uuna sheegay in aysan macquul ahayn in la iska indhatiro, la iskana dhega tiro baahida Etoobiya ee weliba ay u qabto marinka Badda Cas. Waxa uu tilmaamay in Etoobiya iyadoo aysan khaldanayn, sidoo kale mudnaanta koowaad ay siinayso dekedda Casab, sidoo kale ay macquul tahay, sidoo kalena sharciyad ay u leedahay inay dib u qabato dekeddaasi Casab. Waxa uu sheegay 30 sano iyo dheeraad oo Etoobiya ay badla'aan ahayd kana qatanayd Badda Cas in maanta la joogo ama maanta ay tahay maalintii dib loogu soo celin lahaa gacanta dowladda Etoobiya. Waxa uu geesta kale tilmaamay in dowladda Eritrea laftigoodu ay tahay kuwa markaasi iska indhatiraya iskana dhegatiraya Etoobiya iyo weliba hadallada iyo sawaxanka dadka Itoobiyaanka ka soo baxaya, kuwaasoo ku tilmaamay in ay yihiin kuwa intani ka badan aan aqbali doonin in bad ay iyagu leeyihiin xoog lagaga haysto. Haddaba daawadayaal, dowladda Etoobiya iyo mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee dalkaasi ayaa dadka shacabka Itoobiyaanka ah waxa ay ka dhaadhicinayeen bilihii ugu dambaysay inay jirto bad ay Etoobiya leedahay, balse si xoog aha Eritrea ay ku haysato. Sidoo kale 1993-dii gacanta Etoobiya ka baxday, iyagoo geesta kale ku eedeeyey xilligaasi xukuumaddii jirtay ee dalkani ka arriminaysay in khaladkaasi ay iska lahayd iyo weliba qaabkaasi Eritrea ay uga hoos baxday. Etoobiya xilligani ma rabto in ay dhulka Eritrea oo dhan qabsato.
Balse meesha ay markani bartilmaameed ka dhigatay waa dekedda Casab oo xuduudka ay dhinacyadu wadaagaan masaafo dhan 80 kilomitir wax ka yar u jira. Haddaba dowladda Etoobiya markani dadka shacabkaha waxa ay ka dhaadhicisay in baddaasi iyagu ay xaq u leeyihiin, balse xoog looga haysto. Waxaana falanqayaasha gobolku qaarkood ay ku tilmaameen in hadallada ka soo baxaya mas-uuliyiinta dalka Etoobiya ee sheegashada Casab iyo dhulka Eritrea ay yihiin kuwa dadka Itoobiyaanka lagu midaynayo. Sidoo kale Abiy Axmed Cali uusan awood u lahayn in uu si xoog ah ugu qabsado dhul markaasi Eritrea ay leedahay. Marka isbarbardhig lagu sameeyo Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya oo markani aad u kala qaybsan, waa mid aan laga filaynin in dhanka Abiy Axmed Cali uu guul kala soo hoyan karo Asiyaas Afwerki, hogaamiyaha markaasi ee dalkaasi Eritrea. Haddaba ee daawadayaal, madaxweynaha dalkaasi Eritrea Afwerki ayaa isagana sida la sheegaya tallaabooyin hordhaca qaaday iyo in markaasi iskaashi uu la samaysto axsaabta mucaaradka iyo jabhadaha hubaysan ee markani dagaalka kula jira dowladda Etoobiya. Waxaa ka mid ahaa Faano iyo sidoo kale TPLF oo markani ay aad u kala fogaadeen iyaga iyo dowladda dhexe. Daawadayaal, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya hadalkiisan waxa uu imaanayaa xilli dagaal culus markaasi laga cabsi qabay in dhinacyadu ay isweydaarsadaan. Sidoo kale Abiy Axmed Cali oo ciidamadii ugu badnaa oo tababar gaar ah haysta uu geeyey dhanka Burre ee deegaanka Canfarta oo xad ay wadaagaan dhanka Eritrea. Waxaana sidoo kale Abiy Axmed uu muddooyinkii u dambaysayba xoogga saarayay tayaynta iyo soo saarista hubka casrigaha iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska. Sidoo kale waxaa la arkayay maalinimadii shalay ahayd in hub culus oo Etoobiya ay kala soo degtay dekedda Berbera ee Somaliland in lagu arkay gudaha deegaanka Soomaalida, hubkaas oo baabuur waaweyn ku raraa, sidoo kalena konteyndharo ee markaasi rasaas ay ka buuxday ayaa waxaa la mariyey magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Waxaana hubkaasi uu u gudbay dhanka ee magaalada Addis Ababa. Haddaba hubka culus ayaa si isdaba joog ahaa dowladaha dariska ahaa ugala soo degaysay muddooyinka ugu dambaysayba. Abiy Axmedna waxa uu arkayey in hubka oo xoogga saaro ay tahay guushiisa oo soo degdegta. Abiy Axmed Cali sida uu aaminsan yahay, haddii uu hubka iska dhiso, sidoo kale warshadaha soo saara diyaaradaha yaryarkaa ee aan duuliyaha lahayn ee droniska, waxa uu isku arkaa in uu guul ka gaari karo dagaalka uu cilaamiyey ee uu rabo inuu la galo Eritrea iyo weliba TPLF oo la dhinac ahaa markana aad uga fogaatay dhanka dowladda dhexe. Waxaana sidoo kale burburay heshiiskii markaasi u dhexeeyey TPLF iyo dowladda dhexe. Haddaba ee daawadayaal, dowladda Etoobiya oo dagaal isku diyaarisay, wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya Gedion ninka la yidhaahdo oo isagana ku hanjabay in dekedda Casab ay sharciyad u haysato Etoobiya in ay dib u soo celiso. Waxa uuna diray hanjabaad culus oo markani u muuqata inay tahay hanjabaaddii kama dambaystahayd ee markaasi loo dirayo dhanka Eritrea. Haddaba ee daawadayaal, waxaa jira tijaabo ay samaysay dowladda Etoobiya. Waxaa si weyn loo hadalhayaa labadii maalin ee lasoo dhaafay diyaarad aan duuliyo lahayn oo Etoobiya iyo ciidanka militariga ee dhanka deegaanka Canfarta ku sugan ay u direen dhanka Casab. Diyaaraddaas ayaa dhulka lasoo dhigay kuna guuldaraysatay in si nabad aha ay markaasi ugu noqoto halkii laga soo kiciyey. Diyaaraddaas ayaa la sheegay meel u dhow Casab in markaasi lagu soo riday, ciidamada militariga ee Eritreyana markaasi ay u suurto gashay in qoryaha lidka ku ahaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn in ay ku beegsadaan. Ciidamada Eritrea oo si dhow ula socda dhaqdhaqaaqyada dhanka Etoobiya iyo weliba tallaabo kasta oo Etoobiya ay u qaaddo dhankaas Casab ayaa markani waxay u muuqdaan in feejignaan dheeraad ah ay muujinayaan iyo weliba dhanka xuduudka wixii kaga imaada. Haddaba diyaaraddaas ayaa si weyn loo hadalhayaa dhanka dowladda Itoobiyana. Laaya haatan ma aysan ka hadlin, ma aysan beeninin, sidoo kalena ma aysan rumaynin in diyaaraddaasi ay iyagu markaasi ay leeyihiin ama halkaasi ay u direen.
Waxaana la tilmaamayaa in Etoobiya tijaabadii ugu horreysay oo ay ku samaysay mid ka mid ahaa diyaaradaha droniska een duuliyaha lahayn inay ku guul daraysatay. Taas ayaa ka dhigan in Eritrea markani aan waxba lagaga qaadi karin diyaarada aan duuliyo lahayn, kuwaas oo lagu sii daayo hawada Eritrea iyo weliba dhanka Casab. Afwerki ciidamada ugu badan ayaa waxa uu ku diyaariyey dhanka inta u dhaxaysa Casab iyo sidoo kale xuduudka Etoobiya iyo Eritrea ay wadaagaan, waana halka Etoobiya ay aadka ugu soo celcelinayso in ay dagaalka ka qaadi doonto, sidoo kalena in ay qabsan doonto. Waxyaabaha ugu badan ee sababaya in Etoobiya ay dekedaasi Casab sheegato in ay dagaal ku qaadayso waa in ay aad ugu dhowdahay oo masaafo dhow ay u jirto deegaanka Burre ee markaasi dowlad deegaanka Canfarta ee dhanka Etoobiya. Haddaba diyaaraddaasi aan duuliyaha lahayn ayaa la sheegay in ay soo rideen ciidamada militariga ee Eritrea, waxaana taasi ay noqotay guuldarro iyo fashil ka soo gaadhay tijaabadii ugu horreysay oo mid ka mid ahaa diyaaradahaasi aan duuliyaha lahayn ay ku sameeyeen ciidamada militariga ee dhanka Burre ku sugan. Haddaba ee daawadayaal, diyaargarow ballaadhan ayaa jira. Waxaa deegaanka Burre ku soo qulqulaya saraakiil ciidan oo markaasi ciidanka qaranka Etoobiya ka tirsan, kuwaasoo halkaasi u gaadhaya dhiirigelinta ciidamada militariga oo geestaasi ee goor horeba lagu sii diyaariyey. Waxaana markani ay u muuqataa xaaladdu in gacanka hadal ay isku bedeli doonto. Abiy Axmed Cali oo toddobaadkani la kulmay dagaal iyo weerar dhanka ciidamada TPLF ay ku qaadeen oo deegaankaasi Canfarta ahaa ayaa markani waxa uu go'aansanayaa, sida wararka ay sheegayaan, inuu dagaal ku qaadi doono dhanka Eritrea. Dagaalkan ayaa waxau noqonayaa mid isbiibayn ahaa iyo iska tijaabo uun ahaa, balse uu og yahay sida ee siyaasiyiinta gobolku ay markaasi falanqaynayaan in uusan wax guul ah ka gaadhi doonin. In badan waxaa la sheegaa in Abiy Axmed Cali oo dadkiisu ay aad u kala qaybsan yihiin xilligani, dowlad deegaanada qaarkood uusan gacan ku haynin, inuu rabo inuu iskugu soo dhoweeyo, sidoo kale uu ku mideeyo ee qowmiyadahani aadka usii kala fogaanaya iyo dagaalada culus ee ka socda gudaha dalka. Hase yeeshee markani uma muuqata ayaa la leeyahay in sidaasi iyo dagaal uu Eritrea ku qaado uu ku midayn karo, oo Eritrea ayaa dagaalka ka horba tallaabooyin qaaday, tallaabooyinkaas oo markaasi ay ku kasbanayaan jabhadaha hubaysan iyo dhammaan axsaabta mucaaradka ee gudaha dalkaasi Etoobiya ku sugan. Asiyaas Afwerki durbe waxa uu gacanta ku hayaa Faano iyo TPLF oo lana waxaa la filayaa in uu wadahadal la furi doono, sidoo kale uu taageeri doono kana taageeri doono la dagaalanka taliska Abiy Axmed Cali iyo weliba ku taageeridda saanada militari iyo weliba dhaqaalaha ay u baahan yihiin jabhaddaasi Ollah ee deegaankaasi Oromada ka dhaqdhaqaaqda. Haddaba daawadayaal, xaaladda dalka Etoobiya waa ay qasan tahay. Itoobiyana marba marka ka dambaysa waa ay uga sii daraysaa xiisadda. Waxa ayna leeyihiin waxaanu qaadi doonaa dagaal, oo markani mowqifka Etoobiya ma aysan qarsanin oo waa ay caddaysay. Ee bishii ugu dambaysana si weyn ayay fagaarayaasha caalamka uga sheegeen rabitaanka iyo weliba baahida ay u qabaan marinka Badda Cas oo ay u arkaan in iyagu ay xaq u leeyihiinba. Haddaba daawadayaal, waxaa soo degdegi kara ayaa la leeyahay dagaalka u dhexeeya Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea, waxaana la filayaa in dagaal culus uu ka dhex qarxi doono, kaas oo sidoo kale la fahamsan yahay in dhammaan wadamada gobolka Geeska Afrika uu saameyn ballaadhan ku yeelan karo. Abiy Axmed ayaa ah ninka dhabaha si dagaalka qaadaya, sidoo kalena aad ugu madax adaygaya in dagaalkaasi uu mahurto yahay. Ciidamadii badda ayuu sameeyey, sidoo kale kuwii cirka iyo dhulka oo aad u diyaarsan ayaa jira. Maanta dhanka ciidamada ayuu aad ugu faanayaa Abiy Axmed Cali iyo weliba dhanka hubka casriga ahaa. Waxa uuna tilmaamay in diyaaradaha droniska ay aad xoogga u saarayaan, taas oo bilihii ugu dambaysayba ay soo saareen in ka badan 300 oo diyaaradood oo aan duuliyo lahayn. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, diyaaradahaasi ma noqon doonaan kuwo lagu guulaysto, sidoo kalena hadafka Etoobiya ay leedahay lagu gaadhi karo, mise waa kuwa noqon doona oo keli aha kuwa hawada lagu baadho? Geesta kale, Eritrea ayaa waxa ay dhanka xuduudka ku soo rakibtay gantaallo Qaarkood ay balastig yihiin. Waxaana la leeyahay marnaba lama filaynin in hubka caynkan oo kale ah ay Eritrea xuduudka ay soo dhigi doonto. Eritrea waxaa la tilmaamayaa in wadamo ay ka mid yihiin Masar iyo sidoo kale Iiraan ay ka helayso taageerada dhanka hubka ah iyo weliba gantaallo si qarsoodi ah dalkaasi Eritrea loo soo gelinayo. Gantaaladan ayaa waxay u sahli doontaa dowladda Eritrea in ay ku difaacato madax bannaanideeda iyo weliba baddeeda markani Itoobiya ay sheeganayso ayna rabto in ay ku duusho. Haddaba Eritrea waxaa la leeyahay ma aha kuwa caano qabow u shubi doona Itoobiya iyo meesha ay u macyallisanayso, oo markani inta ka sokaysaba lagu rakibay gantaallo iyo sidoo kale ee qoryaha lidka ku ah diyaarad kasta oo markaasi duuliyo aan lahayn. Waxaana tusaale idinku filan, daawadayaal, in diyaaraddii ugu horreysay oo tijaab ahaan Itoobiya ugu dirtay dhanka Casab in dhulka lasoo dhigay, si weynna ay warbaahinada caalamku ay u hadalhayaan. Haddaba ee daawadayaal, dagaalka Itoobiya iyo Eritrea waa mid markaasi goor kasta gacanka hadal isku bedeli kara. Haddii aad maqashaan xabad ayaa ka dhex qaraxday Itoobiya iyo Eritrea, waa mid la rumaysan karo oo markaasi aan la beenaysan karin. Wax u laaban ma jiro. Abaabul iyo diyaargarow ballaadhan ayaa dhinacyadu ay sameeyeen bilihii lasoo dhaafay, laakiin hadalkan ee ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee markaasi Itoobiya ayaa waxa u muuqdaa iclaamin dagaal oo toos ah, iyo sidoo kale in Itoobiya markani ay ku dhawaaqday dagaal kama dambaysaha. Sidoo kale Abiy Axmed waxyaabaha markan uu liqila yahay waxaa ka mid ah ayaa la leeyahay in ciidamadii badda oo aad u badan uu dhisay, maraakiib iyo doomo macmal ah markaasi ay samaysteen oo ay kala soo degeen dhanka dekedda Dameerjoog ee Jabuuti, isla markaana ay yihiin kuwa u dhammaystiran yahay, kharash badanna markaasi uu ku baxay. Iyada oo taasi ay tahay ama ciidamadaasi ay sidaasi u joogaan, dhaqaalahaasi badan uu geliyey, maanta xal uma arko in badla'aan Itoobiya ay sii ahaato, sidoo kalena ay kasii qatanaato dekedda Casab oo qiyaas ahaan wax 80 kilomitir ka yar u jirta xuduudka Itoobiya. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, akhyaaray, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadhin, ku mahadsanidin. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Nabadgeliyo.